Saraakiisha caafimaadka adduunku waxay soo tabinayaan in xanuunka COVID-19 uu hoos u sii dhacayo qaaradda Afrika, inkastoo kiisas badan ay weli soo tabinayaan waddamada qaarkood, kuwana ay tiraduba kor u kacday. Saraakiishu waxay sheegayaan in hoos u dhacu uu gaarayo in ka badan 20%. Kiisaska laga helay qaaradda Afrika ayaa ka badan 1,200,000 oo kiis, kuwaasi oo kala badh laga helay dalka Koonfur Afrika. Guud ahaan dhimashadu waxay ka badan tahay 30,000 oo qof qaaradda Afrika. Xanuunkan waxaa qaaradda laga helay 25-kii bishii Febraayo ee sanadkan, iyadoo kiiskii ugu horreeyey rasmiga laga diiwaan geliyey dalka Aljeeriya. Soomaaliyana waxaa kiiskii ugu horreeyey laga helay 16-kii Maarso ee sanadkan. Haddaba waddamada uu sida weyn hoos ugu dhacay xanuunkani waxaa ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxaa cudurkan laga baadhay tiro aad u yar oo ku dhow 13,000 oo qof. Waxaa sidoo kale laga diiwaan geliyey mid ka mid ah dhimashada ugu yar qaaradda Afrika oo ah in ka yar 100 qof. Inkastoo haddana Soomaaliya si guud dadweynaha aan loo gaarsiinin baadhitaanka cudurka sida waddamada qaar ay sameeyeen. Doctor Mamunur Raxmaan Maalik waa madaxa hay'adda WHO ee Soomaaliya.
The Ministry of Health and Human Services of Federal Government of Somalia has reported over 3,200 cases, including 93 associated deaths.
Waxa uu yidhi wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in ka badan 3,500 oo kiis iyo 93 dhimasho ah. 5-tii ilaa 6-dii usbuuc ee ugu dambeysay, ayuu yidhi, si joogto ah ayay kiisaska iyo dhimashadu hoos ugu dhacayeen. Xilligan kiisaska laga baadha cudurka waxaa laga helaa, ayuu yidhi, wax ka yar 5%. Waxa uu yidhi waxaan aragnay ilaa toddobaadkii saddexaad ee bishii Juun inay aad hoos ugu dhaceen kiisaska iyo weliba dadka laga helayo tirooyinka la baadho, waana calaamad wanaagsan, ayuu yidhi taasi. Inkastoo tirada dadka laga helayo cudurkan ay hoos aad ugu dhacday Soomaaliya, haddana waxaa soo kordhaya dadka laga baadhayo oo ilaa haatan 300 oo qof maalintii laga baadho, kuwaasi oo u badan dadka safraya iyo qayb yar oo ka mid ah dadka cisbitaallada yimaada. Doctor Mamunur Raxmaan Maalik waxaan weydiiyey in Soomaaliya ay sayniska adeegsatay si ay ula dagaalanto cudurkan.
I would say Somalia has followed our advices. The way the country has implemented the public health interventions, those were based on science, those were based on.
Waxa uu yidhi waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay raacday talooyinkeennii. Qaabka waddanku u hirgeliyey tallaabooyinkii caafimaad waxay ku salaysnaayeen saynis iyo caddaymo. Waxaan si joogto ah talooyin caafimaad u siinaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada baaritaanka, dabagalka dadka laga shakiyo iyo in qofku isa sooco ama iskarantiilo. Kama dhigna, ayuu yidhi, in dhammaan tallaabooyinka aan soo jeedinay ay wada shaqeeyeen, laakiin, buu yidhi, marna ma aynaan arkin dowladda oo ka xishoonaysa inay dadka siiso talooyinka sayniska ku salaysan. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirtii ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadka ee gacanta ku dhigtay la dagaalanka cudurkan COVID-19. Waxaan weydiiyey wakhtiga uu isleeyahay cudurkani waa laga adkaan karaa.
Arrintaas arrin laga hadda uga jawaabi karno waraysigan ma aha. Oo annaga waxaa dhici karta inuu xanuunka jiro aan weli gaarin annaga awoodaan maxaa leedaha ku hubino ama aan ku wada xaqiijino. Waxaan isleeyahay wakti wuu jiraya coronavirus, waxaana u baahannahay shayga keliya lagu xaqiijin karo waxa waaye jawaab su-aashaada jawaabteedana lagu heli karo waxa waaye in cilmi baaris rasmi ah laga sameeyo, ayadoo la baarayo difaaca jirka dadka, ayadoo assessment ama qiimeyn lagu sameynayo ilaa intuu cudurku gaaray, meeqaad difaac ka samaysatay, siduu dadka u saameeyey. Study noocaas oo hadda hay-adda caafimaadka adduunka aan wada bilownay ayaa ina siin kara jawaab ah horta xaaladda rasmigan COVID-19 kaga sugannahay, waktigaan isleenaha waa ka bixi karnaa, iyo immunity-ga ama iska caab difaaca jirka dadkeenu intuu la egyahay uu jeermiskan ama viruskan ka qabo.
Inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha caqabadaha ugu waaweyn ee caafimaad ay ka jiraan dunida, haddana saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen inaysan xilligan jirin guul ay u dabaaldegayaan, inkastoo haddana ay ku faanayaan tallaabooyinka ay qaadeen. Waa kan mar kale Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, madaxa hay'adda WHO ee Soomaaliya.
Very difficult to say what was the key to success because we don't want to celebrate the success at this stage, as we feel the outbreak is far from over. No one is safe until everyone is safe in this country. This means what we are seeing now, a dip in the number of.
Waxa uu yidhi aad bay u adag tahay in la sheego waxa furaha u ahaa guusha, sababtoo ah xilligan ma doonayno inaan guul u dabaaldegno. Waxaan aaminsannahay, ayuu yidhi, in xanuunkan aysan fari ka qodnayn inuu baxo.
Ma jiro, ayuu yidhi, qof ka nabdoon ilaa qof kasta laga waayo. Waxaan hadda u jeednaa, ayuu yidhi, waa hoosu dhac, laakiin markii waddanku uu furfurmo, xayiraadahana la qaado, xuduuduhuna ay isku furmaan, waxaa isku soconaya dadka isaga gooshaya caalamka. Markaas waxaa jiraysa cabsi ah inay mar kale tirada kiisasku kor u kacaan. Waxaa jira, ayuu yidhi, meelo aynaan weli tegi karin waddanka. Dhab ahaanna ma ogin, ayuu yidhi, in fayrasku uu ku dhex wareegayo goobahaasi. Marka xataa marka la fiiriyo aqoonta sayniska, waxaa muuqata inay suurtagal tahay in xanuunkani uu soo laba kacleeyo. Dhammaan waddamada caalamka ee aan aragnay, ayuu yidhi, xanuunkani waa uu soo laba kacleeyey 2 ilaa 6 usbuuc kadib. Waxaan aaminsannahay, ayuu yidhi, inay muhiim tahay in la eego sida ay xaaladdu noqon doonto 2 ilaa 6da usbuuc ee soo socota. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa jirta, ayuu yidhi, waxyaabo lagu faani karo. Tan ugu horraysa, dowladdu waxay diiradda saartay, ayuu yidhi, maaraynta xanuunka, taasi oo macnaheedu yahay baaritaanku marna ma istaagin. Mid ka mida waxyaabaha muhiimka u ahaa in tirada kiisasku ay hoos u dhacaan waxa weeye, ayuu yidhi, shaqaalaha caafimaadka bulshada oo badankoodu dumar yihiin oo toddobaadkiiba 30,000 ilaa 40,000 oo guri booqanayay, iyaga oo la socodsiinaya dadka fariimaha caafimaad ee asaasiga ah. Shaqaalahani waxay ogaanayeen, ayuu yidhi, in dadka looga shakiyo laga baaro xanuunka iyo inay iskarantiilaan. WHO iyo dowladda Soomaaliya waxay xilligan wadaan daraasado kala duwan oo ku saabsan heerka adkaysiga dadka Soomaalida ee cudurkan, iyadoo baaritaan lagu samaynayo dhiigga dadka, iyo daraasad labaad oo ku saabsan sababta 10% dadka uu ku dhacay cudurkani oo ah xirfadlayaasha caafimaadka ay xanuunkani u qaadeen. Dhinaca dhimashada, inkastoo Soomaaliya ay diiwaan gelisay rasmi ahaan 93 qof oo keliya, haddana khubarada iyo saraakiisha degaanada kala duwan waxay aaminsan yihiin in tiradu ay aada uga badan tahay intaasi. Hase yeeshee ma hayaan xog ay barbar dhigaan dhimashada la diiwaan geliya sanadkan oo ku salaysan waraysiyada qoysaska laga baxay iyo warbixinaha ka imaanaya qabuuraha, sida uu sharaxayo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed.
Dadka dowladda u diiwaan gashan 93da qof ee geeriyootay waxa waaye dadka inta xanuunka laga helay PCR confirm ku noqday, kadib inta la dabagalay ee geeriyooday. Waxaanse tuhunsannahay oo jirtay in dad badan oo coronavirus u dhintay aynan xogtooda helin annaga. Waxaan wasaaradda caafimaadka ay launch garaysay in verbal autopsy wax lagu sameeyo oo dib loo baaro dadka geeriyooda, asbaabtay u geeriyoodeen, la wareysto faamiliyadoodii. Shaqaalaha caafimaadkii ka shaqeeya dowladaha hoose, gaar ahaan gobolka Banaadir, waa loo tababaray, laakiin weli xogtaa ma aysan imaanin oo caqabada daahitaanka ah ayaa yimid. Laakiin hypothesis waxaa jira aan aaminsannahay in tirada dhimashada ay aada u korortay, u badatay bilihii March, Abril, May iyo June, afartaas bil, oo xogta aan helnay ee aan ka helnay qabuuraha dadka geeriyooday iyo isbitaalada iyo MCH-yada iyo xarumaha degmooyinka qaarkood waxayna muujiyeen inay aada u kacday oo ay mararka qaar ka badnayd laba jibaar intii ay ahayd bishii January, December iyo November ee labada kun iyo maxaa la dhahay 19-kii. Laakiin tira badnidaas dadka oo garaafka aadka u kacay lagu qiyaasayo haddii la isku barbardhigo labadii bil ee ugu dambeysay 2019 iyo bilihii March iyo Abril iyo May noqonaysa laba jibaar ama saddex jibaar ah, ma caddayn karna inay coronavirus tahay, laakiin waxay xoojinaysaa in dhimashadaas ay la xiriirtay ay ahayd la xiriirta coronavirus. Way jirtaa fursadda weli aan verbal autopsy ku samayn karno, waa haddii mas'uuliyaddaas laisla fahmo oo ay nala gartaan hay'adaha caafimaadka, ay la gartaan hay'adaha dowladaha hoose ka shaqeeya ee maamul goboleedyada ay ka mid yihiin.
Marka tusaale isii ee dadka sidaad sheegtay verbal autopsiga ama waraysiga dadkaad waraysateen oo eheladoodu dhinteen, waxay idiin sheegeen heerkay ahayd bilihii January iyo February iyo bilihii ku xigay, saddexdii bilooda ku xigtay.
Waxaa la wareysanaya waxa waaye laba si waaye. Mid waxaa la ogaanayay tirada dhimashada ee tegaysay xabaalaha, xabaalada sambalka laga qaatay, muunada laga qaatay. Midna dadka geeriyooday ayaa waxaa maadaama markii ay tagaan qubuuraha qofka la ogaanayo nambarkii, waxaa dib loo wacayay familigii dadkii ay ka dhinteen, iyadoo meelaha qaarkood qubuuraha qaar diiwaan uu yaalo dadka laga diiwaan geliyo, qubuuraha qaarna laga dabagelayo dadkii xabaalaha u qoday, nambarka taleefonka ay lacagta u tuureen la weydiinayo marka asbaabta qofka uu dhintay. Dadka marka xanuunada neef qabatinka ah, inta qofku qandhaday, qufacay, naqaska ku xirmay u geeriyooday, ama asbaabtaas la xiriirta arrimaha naqaska ah Iyo geeri deg deg ah oo maalin ama 2 maalin qof xanuunsaday ee hore ka horey ka geeriyooday waxay badnayd oo ay aada u badnayd bilihii March, Abril, May. Sidoo kale, maxaa lahay, ma jirin mashaakil weyn oo si safmar ah dadka u laayay aan ka ahayn coronavirusku xanuunka jiray. Laakiin haddana qubuuraha, masalan qubuuraha loo yaqaano qubuuraha Barakaad oo kale, numberka si xawli ah ayuu u kordhay. Haddii maalinkii lagu aasi jiray bilihii January iyo February 10 ilaa 15 qof, bilahan dhexe waxaa lagu aasayay maalinkii tiro ka badan intaas oo 30 ama 40 gaaraysa mararka qaarkood.
Hay-adda caafimaadka WHO waxay sheegtay inay caqabad tahay inaan waddanka aysan ka jirin diiwaan lagu qoro dadka dhintay iyo kuwa dhashaba, sidaasi darteedna aanay jirin diiwaan la garab dhigo tirooyinka dhimashada ee lasoo sheegay bilihii uu sida xoogan u faafayo xanuunka. Waxaa kaloo jirta, ayay sheegtay WHO, in ogsajiinta ay ahayd tan badbaadisay dad badan oo qabay xanuunka COVID-19 marka la barbar dhigo mishiinada ka shaqaysiiya habdhiska neefsashada ee ventilators. Tusaale ahaan, waxay sheegtay WHO inay falanqayn ku samaysay 163 kiis oo la geeyey cisbitaalka Martiini, kuwaasi oo 60 ka mid ah ay dhinteen. Waxay sheegtay WHO in 70% dadka helay ogsajiinta ay ka badbaadeen cudurka marka loo eego 12% dadka lagu xiray mashiinka ventilatorska. Waxa uu sheegay madaxa WHO in muhiimadda ay taasi leedahay ay tahay in la maalgashado ogsajiinta oo si dhib yar loo heli karo. Waxa uu ku tilmaamay inay arrintani tahay mid wax weyn ka beddelaysa sida lagula dagaalamo xanuunka COVID-19. Waxa uu sheegay inay muhiimaddu tahay in bukaanka la badbaadiyo iyadoo cisbitaallada la siinayo ogsajiin aan kala go' lahayn. Dhinaca kale marka laga eego, mid ka mid a dib u dhacyada waaweyn ee cudurkan uu keenay waddanka waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha. COVID-19 waxa uu kalifay in dad badan ay shaqooyinkooda waayaan, iyo inuu isdhimo dakhligii dowladda Soomaaliya soo gelayey, iyo inay yaraato lacagihii dalka imanayey, iyo weliba inuu kor kaco faqrigu. Madaxa hay'adda WHO ee Soomaaliya, Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, ayaa sharaxaya.
The social fallout and economic downturn of this pandemic is very, very catastrophic. Remember that this pandemic is happening in Somalia at a time when the country is facing locust infestation as well as flood.
Waxa uu yidhi saamaynta dhaqaale iyo tan ijtimaaci waa masiibo weyn. Waxaad ogaataa, ayuu yidhi, in fayraskani uu Soomaaliya ku soo beegmay xilli uu waddanku waajahayo ayax iyo fatahaado. Waxaa soo baxaya, ayuu yidhi, xogo ku saabsan inta ay la eg tahay saamaynta, inkastoo xisaabaadkan ay u baahan yihiin in lasii xaqiijiyo, balse waxa aan aragnay waxa weeye, ayuu yidhi, in saamaynta tooska ah ee cudurka COVID-19 darteed ay dad gaaraya 4,100,000 oo qof ay soo food saartay cunno yari. Waxaa sidoo kale 30 ilaa 40% hoos u dhacay, ayuu yidhi, dakhligii dowladda Soomaaliya soo geliyey. Waxaa sidoo kale shaqola'aan ku dhacday, ayuu yidhi, 30% shaqaalihii garab raratada ahaa. Waxaa dowladdu ay waajahaysaa, ayuu yidhi, in qasnada dhexe aysan ku soo dhicin ilaa $600 milyan. Sidoo kale ma jirin, ayuu yidhi, xoolo la dhoofiyey. Xoolaha la dhoofiyena waxay wax soo saarka waddanka ka yihiin 30%. COVID-19 darteed, ayuu yidhi, dhaqaalihii waddanku waxa uu ku dhow yahay inuu burburo. Dhibaatada kale ee jirta waxaa weeye, ayuu yidhi, hoos u dhaca ku yimid lacagaha xawilaadaha. Waxaa lagu qiyaasa, ayuu yidhi, in qurbajoogta Soomaalidu ay soo xawilaan hanti laba jeer ka badan deeqaha horumarinta ee waddanku uu helo, ama waxay shan jeer ka badan tahay gargaarka bani aadminimo ee waddanka soo gala. Xogta hadda jirta waxay sheegaysaa, ayuu yidhi, in $2 bilyan sanadkiiba ay yihiin xawilaadaha waddanka soo gala, taasi oo u dhiganta saddex meelood oo meel wax soo saarka waddanka. Xawilaadaha waxaa ku tiirsan, ayuu yidhi, 40% dadweynaha Soomaalida. Cabdulcasiis Maxamuud Sugulle waa madaxa ururka adeega lacagaha Soomaalida ku nool Maraykanka, kaasi oo ay hoos yimaadaan inta badan shirkadaha xawilaadaha ee Waqooyiga Ameerika, oo ka mid ah gobollada dunida ee ay ka baxaan lacagaha ugu badan ee taga Soomaaliya.
Lacagaha dhowr arrimood runtii ay ku timi. Sida hadda isbedel baa horta aad ba lacagtii way hoos ba u dhacday. Dowladda Soomaaliya kolley yani waxay soo saartay mataqaana ay leeyihiin ilaa 40% ayaa lacagtii hoos u dhacday Soomaaliya ma jirtay. Waana arrintaas oo macquul waaye, sababtoo ah lacagaha oo ogtahay sida loo qaadi jiray way xirantay dhinacyada flightski iyo meesha guriga la tegi jiray. Isla markaa lacagihii dadka xagga jooga markay kala xiranteen, waxay noqotay inaan lacagta aan iska fadhiya halka dadka inta laga qaado lacagta halka iska xoogaa.
Safetygeeda nafteeda aad bay kambaniyadii hore xawaalada uga baqeen oo way joojiyeen oo way ka xireen. Ma laga yaaba dhowr kambani oo haysta wax yar oo mataqaana bangiyada qaarkood inay wax diri jireen, laakiin inta badan way istaagtay lacagtii. Taasina waxay keentay dhibaato dadka xagga jooga runtii lacagihii ay biilasha ay mataqaana ay isticmaali jireen oo ah inay aad runtii dhibaato uga timi, oo dad awalba iska tabar daran oo ku xiraa intaa yar loo soo diraayo bishii 200 ama 100-ka loo soo diraayo ay masruuf ka dhigan jireen, iskuulka carruurta ka geen jireen. Dhibaato weyn bay u keentay runtii. Dhinaca kale, saan hore u sheegana, waxa weye dadkii markii laftooda lacagta diri jiray, markii oo shaqadii uu qofkii luuskareeyo ama uu businesskiisi oo damage uu ku dhaco, iyada laftooda dhinacaasi waxay keentay culays laftiisa dadkii inaana lacagta sidii hore aan u diri jirin. Lacagta waaweyn amaba la diri karo runtii, lacag yar oo ogtahay. Mar aan shir qaadanay qolooyinka boardka xawaaladaasha, waxaan isku afgaranay markii hore qaacda bilo hore bishii March, April, lacagta in la diri wax yaroo qofka 500 ugu badan tahay in la diro oo markaas ay saa ay ku socoto, laakiin lacag waaweyn ma diri jirin markaas.
Xasan Miradhiif waa guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha. Waxa uu ii sheegay in dunida kala xirantay darteed ay si weyn u saamaysay mid ka mida suuqyada ugu waaweyn bariga Afrika oo ah suuqa Bakaaraha.
Adduunkii oo dhanaa kala xirmay, isku socodkiyaa xirmay. Suuqa Bakaaraha meel walba oo Soomaaliya kamid ahaa laga soo aadaa, looga adeegtaa. Diyaaradihiyaa xirmay, kii isku socodkiyaa xirmay, warshadihii caalamka aan kasoo qaadaynaa xirmay. Dadka Soomaalida maaragtay intooda badan lacaga looga soo diro dibadda ayaa maaragtay inta badan ayay wax ku gataan ama biishaan. Dadkii wax usoo diri jiray iyo wixii shaqadii iyo mid walba way kala xirmeen. Dadka hoose oo wax kale sida iskooladii, macalimiintii, jaamacadihii, wixii oo dhan dhammaantood, dadkii macalimiintii ka shaqay jirta oo dhan waa xirmeen. Saameyn aad u ballaaran oo runtii oo qof walba meesheeda ay ku taabatay ayuu yeeshay COVID-19.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.